Asalaamu calaykum. Creatine dabcan bahashan markii ugu horeysay ee research lagu sameeyey waxay ahayd 194 sano ka hor, 1830-kii. Nin ay dhahaan Michael Eugene yaa wuxuu helay in ay murqaha iyo lafaha iyo dhammaan gebi ahaan jirkaba wax badan kusoo kordhinayso, gaar ahaan marka laga hadlayo qofka marka uu exercise gareeyo. Hadduu kubad ciyaarayo iyo hadduu gym qaadaba wax macnaa uma dhexayso. Laakiin ma aha waxa aan rabo maanta inaan kula wadaago arrinkan aan hadda kuu sheegay. Wax kaloo ka muhiimsan aan rabaa inaan kuu sheego. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo creatineka hilibka gaduudanaaba ka heli karnaa, coach, maxay macno weyna sameynaysaa? Maan hilibka iska cunno, isagaan creatine ka heli karnaa? Waxaan rabaa inaan ku dhaho qaandadaa yar waa 5 gram oo creatine ah. In 5 gram oo creatine ah aad hesho, waxaad u baahan tahay kiilo hilib gaduudan ah. Dabcan kalluunku creatinekiisa wuu hooseeyaa, chickenkana sidoo kaleete. So marka ma ku doorsan lahayd maalin walba inaad cunto kiilo hilib ah si aad u hesho intaas in la ego creatine ah? Markaan kasoo tagno marka 1830-kii cilmi baaris la sameeyey, 2024-ta meta analysis la sameeyey yaa waxay caddeynaysaa creatineka iska dhaafay murqaha, lafaha iyo recoveryga inay maanta uu taagan yahay inuu cognitiveka, dabcan maskaxdii, uu kor u qaadayo, hadday noqon lahayd memoryga, focuska, problem solvingka iyo sidoo kaleete critical thinkingka. Taa waxay ku tusinaysaa qaandada yar ee aad maalinkii qaadatay noloshaada maskixiyan iyo physicalba ay wax badan ka bedelayso. Haddana waa rakhiis. Asalaamu calaykum.